Maskiga hadaa marsatid wejigaaga iyo jirkaaga, maasha Allah, qurux dhaldhalaalayo, glowing ah. Wax kastoo wejiga kaa saaran, hadday noqoto madmadow, haar, waxa dhan ayuu kaa nadiifinayaa. Hubaal waaye, soo tijaabiyaan ku leeyahay. Videogana like garee.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta le, kusoo dhawaada channelkayga Amira Natural Beauty. Asxaabteyda qaaliga, haddaa igu cusubtahay, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Channelka waa channelkaaga, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furta, saa daawadaha ugu horey aad u noqotaan. Haddaa horey noola joogtayne.
Maanta waxaa idin wadaa maaska cajiib ah aan aada uga helay, maasha Allah. Wiigan dhan aan isticmaalayay, 100% adigana ku anfici doonto, ka faa-iidaysaan ku leeyahay. Videogana like iyo sharekaba noo saara, waad mahadsantihiin. Inta waxaan ku hayaa baaquli, waxaan rabaa inaan noo sameeyo maskigii cajiibka ahaa. Dee wax badan kama sameyn, only afar shay keliya aan ka sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waan ka helay. Tani waxaa waaye huruud. Huruud baa meeshaan igu jirtay, caagaan weyn waan ku keedsaday. Huruudan Muqdishaan ka keenay, maasha Allah, aada iyo aad bay ii anfacday. Huruud oo waxaawaay organic ah, carafteeda laga sheekeyn karin, skinka kaal iska arag ka dhigeys, qurux, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa huruud cajiib ee aan dhihi karaa, anigu aad baan ula dhacay. Ee reer Muqdisho, huruudan iisoo dhiiba bal, way igu yaraatay. Ujeedaan caaga si u weynaaya intii hadda ay mareyso, maasha Allah. Kani waxaawaay dilka, kan jirka ayaa lagu dhaqdaa, wejiga waa la marsadaa, asagana wuu qurxinayaa wejiga. Waxaawaay waxyaabo badan oo isku jirjiro, waxyaabo jirka loogu talgalay, jirka ayuu qurxiyaa iyo wejigaba. Waad ku qabaysanaysaa haddii rabtid, wejiga ayaa aad marsanaysaa, maasha Allah. Waa wax isku jirjirsaa horeen kugu sheegayba. Haddii aa u baahantihiin waad iga heleysaan. Kan waxaawaay shumburo ama baking flour si loo aqaano. Shumburada ayadana, maasha Allah, whitening yar ayay ku siinaysaa. Waa aloe vera gel. Aloe veraha wuxuu kaa caawinayaa isagana wejiga ayuu moisturizer ahaan u noqonayaa. Kani waa castor oil, qof kasta uu garanayaa castor oilka, noocyo badanaa jiro, midaan aniga iska isticmaalayaa. Ayadana wejiga waa u fiicantahay, skinka, maasha Allah, way u fiicantahay. Haduu dry ku yahay siiba skinkaaga, maasha Allah, way soo nooleynaysaa, yacni qaleelka dhan way ka baabi'inaya. Kaa malab uu ahaa aan ku darayay. Kanna waxaa waaye, maxay ahayd, yogurt. Yogurtka asagana midka plainka ama aa isticmaaleysaa. Qofki yogurt aan garanayna, waa caanaha suusaca oo la fadhiistay, caanaha fadhiyo. Hadda waa kaasa, way ku yaraadeen, waa kusoo darayaa asxaabteeda. Yogurtka isagana keligiis, xataa wejigaaga haddaa ku aragto gudguduud, keligiisa marsaan ku dhiilaa, wejiga guduudku ka qaadaya, wuu qaboojinayaa, maasha Allah. Aad baan uga helay asaga, keligiisa marso. Marmarka qaar waxaa jirto adiga banaanka iska aadid, wejiga iska kaa guduudanaya. Marka marmarkaas camal yogurtka ku qabo, weliba asagu fridgeka laga soo bixiyey, wejigaa waxaa dareemaya inuu guduudki dhan kaa baaba-ay, uu nadiif noqday, maasha Allah. Asxaabey, maskigii waa ujeedaane. Alaabtan weji bis ma rabto, from madaxa ilaa lugtaa marinaya, tinta laakiin ilaaliyaan ku dhihi lahaa, sababtoo ah waa maski aan inaba caadi ahayn. Wejiga, qoorta, musqushaa la galay, lugaha, yacni jirkaaga dhan aan dhihi karnaa ayaad marsanaysaa. 10 daqiiqa camal ayaad isku waxaad soo qaadanay gloveskii jirka lagu dhaqaayay, waad kula scrub garaynaysaa, jirkaaga dhan ayaa ku dhaqaysaa, maasha Allah. Waxaad kasoo baxaysaa musqusha adigoo, maasha Allah, laga sheekeyn karin, jirkaaga dhan sabiibix, nadiif, qurux nuuraayo. Kuma cadeynaysa, laakiin jirka way ku nadiifinaysaa. Okay, marka asxaabteeda, soo tijaabiya idin leeyahay. Wakaasaa maskigii quruxda badnaa, waa marsanayaa, jirka dhanaa marsanaya, laakiin hadda wejiga anigoo marsanaya baa idin tusayaa. Asxaabteeda, wejigaaga haddii uu leeyahay haar guduud, madow, yacni any weji way marsan karaan. Huruudan waxay ku fiican tahay, huruudaha wadankaa laga helo way ka fiican tahay, walaahi organic waa. Walaahi huruud waxay isoo xasuusisay waagaan yareen, ma garateen? Markaas soo tijaabiyadan leeyahay. Huruudan aad bay u fiican tahay, wejiga way qurxinaysaa, nadiif bay ka dhigaysaa, madmadowga dark spot loo yaqaano way kaa bixinaysaa, blemishes, waxyaabahaas dhan, gudguduudka, maasha Allah, laguma gaaro. Ee soo tijaabiya gabdhahayga quruxda badan. Markaasaa u marsado, waxaan ku joogayaa 35 daqiiqo ilaa howlahayga ka dhameysanayo. Markaan jikada ka baxo ayaa haddana iska soo nadiifinayaa, maasha Allah. Maalinkii laba mar hadaa waqti hayso waad marsan kartaa, hadaa waqti haynin oo shaqaysidne hal mar lee marsanaysaa.
Kugu filan tahay. Hadaa rabtid wax badanaa qasanaysaa, caagaa ku shubanay, fridge-ka gashanaysaa, kaama halaabeyso. Hadaa rabin, in yar oo kugu filan ayaad sameysanaysaa. Kaale iska arag, diyaar waaye. Wejigaaga, skinkaaga, maasha Allah, gacmaha, lugaha, waxa dhan marso, qurux, kaale iska arag. The video hadduu idin qanciyo, asxaabteeda quruxda badan, like ii saara, dhiirgelin iyay tahay. Waxyaaba badan aan soo wadayaa. Markaasaa wax u marsanaya, moodina inaa wax la iska marsanayo, maskaxda ka shaqaysiinaya, waxaa ku fikiraya aa sameyn lahaa next, insha Allah. Stay tuned, gambaleelka hala furto si aad daawadaha ugu horey aad u noqotid. Haddaa horey noola joogtayna, like iyo shareka waa xaggaaga. Tan kalena waxaa idin leeyahay, wixii aa rabtay inaa idin soo geliyo, commentiga hoos iigu soo qora, gabdhahayga. Anigu waxaa waaye shuqul kulliyaa laydhahaa, wax kasta waa soo geliyaa channelka yaa. Marka insha Allah adinkane dhiirigelintiina waa like-ta, like-ta nagu sharfa. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Meeshan waxaan ku haystaa xabad baradho ah. Baradhada waan soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, maasha Allah, waad ujeedaan. Diirka koraan ka qaadayaa, mana isticmaalaya xabadaa dhan, jab ayaa rabaa ama haafaa rabaa inaan ka isticmaalo. Baradhada, maasha Allah tabaarakallah, skinka way qurxisaa, way dhalaalisaa, madmadowga finanka kugu reebeen haarta laguma gaaro, nadiif bay ka dhigaysaa. Balse waa inaa muddo isticmaashaa baradhada. Marka kowda hore baradhadan ayaan diirka ka qaadaynaa. Saa hore kugu sheegayna, half kaliya rabaa inaa isticmaalo, ayada dhan ma rabo inaa isticmaalo. Kabacdi halfkii aan kasoo soo jaranayaa, waad ujeedaan, nusaa ka isticmaalaynaa. Hadda waxaan soo qaatay baaquli. Baaquligan ayaa rabaa inaan ku xoqo. Waxaan kaloo soo qaatay kii karootada lagu xoqaayay. Kabacdi nuskii ayaan ku xoqeynaa, nuska dhan waxaa xoqaya, asxaabteyda. Baradhada laba nooca u sameysan kartaa: midna dabka ayaad biyo la saari kartaa, midna saana u sameysanaysaa. Laakiin tan dabka la saaray fitamiinkii dhanaa ka dhamaanaya, way dhaqmaysaa. Marka tanaa kasii fiican oo maasha Allah iyadoo iswadato baa sameysanaysaa. Markaa soo xoqay kadib waa tana, waad ujeedaan. Mooyaa soo qaatay, sababtuna waxaa waaye ayadoo saas ah ma la miiri karo. Marka waa inaa yara jijibisaa oo ama waxaa sameynay mashiinta juuska iskaga soo shiideysaa, iyadoo oo biyo dhan lagu darin waa uu soo shiideysaa, waana miireysaa, bibiye noqonay markaas. Laakiin ayadoo taagtaagan wax laga miira meesha ma yaalaan. Marka ani mooyahana iska soo qaatay, mashiintina way taalaa, laakiin mooyaha u arkay howl fududeys, waan jijibiyey, asxaabteyda. Haddana waxaan soo qaatay isla baaquli, waxaa rabnaa inaan miiro. Ani shaamiirkana iska soo qaatay, waxaa rabaa inaan ku miiro baradhadii. Saa ujeedaanbo, gacmahaada oo nadiif ah ayaad isticmaalay, waa ku riixay, sababtoo qaada hadaa ku riixdo waqtiga dhinac kaa dhammaanayo, waana ku daale, biyo badanna kama imaanayo. Marka xoog waa inaad ugu riixdaa gacantaada adoo xoog isticmaalayo. Hadda waa ujeedaan waxaa biyo ka imaada, maasha Allah. Asxaabteeda, muhiimadan baradhada ka rabnay waa biyaha yarka a ujeedaan. Biyahaas maasha Allah laguma gaaro haarta, wallaahi waxtarkooda waa maasha Allah. Hay, hadda waa kana biyihii intaan iska dhiganaynaa. Waxaa rabnaa inaan kusoo darno ilaa afar shay, asxaabteyda. Kan koowaad aan kusoo darsanayo waa aloe vera gel, aloe vera 99%. Kan qof kasta uu garanaya, guri kasta lagama waayo, waana rakhiis. Marka maasha Allah waxtarkiisa hay ee aad buu u fiican yahay. Adigoon maxay ahayd wejigaa gudguduud yar haddaa iska dareento, xataa mari geesaha, wax yarka mari, ha ka buuxin. Haddaa ka buuxisu ku gubaa ama cuncunu kugu kicinaya. Waa kana. Haddana waxaan ku haystaa shumburo. Shumburo maxaa waaye? Besan flour ayaa la lahaa. Aad bay u fiican tahay, maasha Allah, wejiga way cadeysaa, yacni cadaan ma aha, brightening ayay siisaa ama dhaldhalaal ama nuur. Kan waa bariis shiidan, asagana waxaa waaye wuu fiican yahay wejiga, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. Wuu yaro nuurinayaa wejiga, qurux buu ama dhaldhalaal uu siinayaa. Kan waxaa la dhahaa ubtaan ya abtaan maa la dhahaa? Haa, waxaa waaye wax yaroo inaba caadiyan oo aada uga helay.
Muddo isbuuc bisaan isticmaalaya wejiga, wallaahi been idima sheegaa, qurux dhaldhalaal kaale iska arag. Waana wax iska natural ah, wuxuu ka sameysan yahay huruud iyo waxyaabo yaryar oo laisku dardaray. Kolley haddii aad arkeysaan, screenshotka qaata, raadsada meesha joogtidba mawayneys. Aad buu u fiican yahay wejiga, waan ka helaani ahaan, waa natural, laakiin wejiga smooth ayuu ka dhigayaa. Hadda waa kaasa, intaas ayaad isku qasaysaa. Hadaart vitamin ayaad iskaga soo darsanaysaa. Haddii wejiga qaleel zaa-id yahay, waxyaroo saliid tan wejiga loogu talgalay, argan oil ama almond, ayaad tif kusoo siinaysaa. Maasha Allah, waad ujeedaan he, saas baan kasoo dhigay maskigii yaraa. Maasha Allah, waxtarkiisane high quality waaye wallahi. Kareen aad banaanka soo gadid kana kaaga fiican marmarka qaar, sababtoo ah kareemaha lacagti kaa dhameynayaan. Every week kareenaa soo baxa lagu leeyahay, wejiga ayuu cadeeyaa, haarta ayuu bixiyaa. Markaa marsatidna waa qayarmaya ku dhahay, wejiga waa halaabale, adi waa yaabe, maxaa qaldan? Dee kareenkaa ku dhiba, kareenkaa ku dhibaayo. Marka insha Allah wixii dabiici ah iskugu dadaala, wixiinana iska wata, kareemihiinana wata. Laakiin faarahan yaryarka hayasina aad bay u fiican yihiin walaahi, natural waay, laakiin mudday qaadanaysaa. Adigu haddee u yartahay ilaa 5 bilood, yaa 5 bilood bisa daawadi, walaahi wax badana iskaga dareemeysaa baradhada. Aniga mar horaan tijaabiyey, mar horaa sameeyey, ma garane. Marka insha Allah gabdho, wejigiina ku dadaala adinkoo yaryar oo 25 gaarin. Weji guduudan haar leh iyo kaa noqonin wejigaaga, wallahi waad ka shaleynaysaa, xanuun waay markii haarta ku gashane. Okay, marka ku dadaala inle. Dhala yar baa soo qaatay qurux badan, dhaladan ayaa kusoo shubanayaa. Alaabtan uma go-no keliya dadka haarta leh, waxaa isticmaali karo qof kasta wejigiisa finanka madmadow ku reebay. Ayuu madmadow wejigaaga haduu leeyahay, madmadow qoraxda ku gelisa xataa marmarka qaar way jirtaa, suntan aa la dhahaa mise waa qaldana. Marka asxaabteyda, iskugu dadaala idin leeyahay. Afaarahan waa afaaro cajiib ah, aniga waa la dhacay, maasha Allah waaye. Kareenkaaga ood isticmaashid adigoo wadida alaabtan, inta yarta kaa madow aada marsan kartaa. Intaa qasatid ayaad firiijka meesha hoos dhigeysaa, meesha kaa madow ayaad marineysaa. Yacni wejiga dhan looma baahno in la mariyaba, qeybta yarta kaa madow ayaad dhag ku siisanaysaa. Morning, evening, night, casarkii intaad seexan ka hor ayaad marsanaysaa. Wax ku gubayana maaha, jikadaa la gali kartaa, adoo howlahaada wata ayaad iska marsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, waa alaab aan inaba caadi ahayn run ahaantii, wejiga skinka aada u qurxinayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ani waan ka helay gabdho, waxaa idinkuu soo geliyay, waxaa rabay inaad ka faa-iideysataan. Waa ogahay inaad ku dhib qabtaan waxyaabo baran, keliya haar ma ahan, finanka xataa way jiraan dad ay aada u dhibeen. Gabar walaashay kamid eh oo aada finanka u dhib qabto, laakiin aan la dadaalnay, maasha Allah, haddana way ka booday. Kaale iska arag. Haddii aa rabti inaa idiin soo geliyo routinekaas oo kaga hadlayo ama vloggaas aan kagala hadlayo ha finanka, insha Allah iisoo qora. Dee videogan liketa saara, qof kastoo daawado please liketa ii saar, ma rabo inaan ka caajiso. Dee liketa haddaa ii saartaan, niyadda ii dhismayso, videoga asxaab badan uu sii gaarayaa. Marka insha Allah ku dadaala inaa videoga meel dheer gaarsiisaan. Anigana waxaa waaye waxaa ballan igu ah inaan idiin soo dadaalo, xataa kareemaha qaarkooda oo maxay aheeday waxtarkooda haayiga yahay aan keeno, life idinkaga faa-iideeyo biidni Illaahi alkariim. Markaasaan u marsado, waxaan sugayaa 30 daqiiqo intay iga qalaleyso, kabacdi biyo caadiya iskaga soo dhaqaya. Asxaabteena, waan isku soo laaban doonaa, only 30 minutes aan sugayaa. Maasha Allah, waad ujeedaan asxaabteeda, marba markii kasii dambeeya way sii qalaleysaa. Markii qaleel kugu noqoto ayaad iska soo dhaqaysaa, kabacdi waxaad marsanee fitamiin caadi ah wejigaaga maalinkii dhan. Fitamiinka iyo sunscreenkaba ha iska qaadin insha Allah.
Hadduu videogan ku qanciyay ood ka heshay, like-ta noo saar, inta awoodo hanoo share garayso asxaabteeda, maxaa yeelay waxaan rabaa inaa idinka caawiyo skinka, maxay wixii jidhka ku saabsan dhan aan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo. Marka insha Allah halay dhiirageliyo, dee like-ta iyo shareka iyo waxyaabahaas dhan iga caawiya asxaabteeda, si uu videogan hablo badan oo wejiga ka halayo uu u caawiyane. Please videoga hala ii share gareeyo. Aada iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noo dhiirigelisaan mar walbo.
Waxaa rabtay inaa idiin soo geliyana, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidni Illahi alkariim. Intaa video on video isku kulmeen, sidaasi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.